فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Maanta waxay ku saabsan tahay gabar shan mar la furay. Shan mar. Diinteena saddex mar unbay sheegtay. Marka saddexaad inay ku baxayso, waa furtay, waa soo ceshay, waa furtay, waa soo celisay, waa furtay, waa u dhammaatay. Shan mar say ku dhacday gabadhan in shan mar la furo? Maxaa keenay? Iyadoo shan mar la furayne maxay u wada joogaan? Noloshoodane halkay ku dambeyn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso yaab leh. Waxay ku dhacday Soomaalidii qurbaha u soo haajirtay family ka mid ah. Faamilkan waa wiil dhalinyaro, gabar dhalinyaro. Waa la yaabaysaa, labadaana shan mar isfurtay ma dhehaysid. Kowga hore guurkooda horeba buuqii khayru ku bilowday. Nin balwad lahuu ahaa, gabadhan uu soo doontay, gabadhii waa loo diiday, way la baxday. Nacam, way la baxday, way isla baxeen oo wuu guursaday. Markuu guursaday kadib, waxyar markay wada joogeen, waa iskhilaafeenoo wuu furay. Ayib, wuu soo ceshtay, waa la wada fariistay, waa la soo ceshtay. Uuray lahayd, cunugay dhashay. Waxyar kadib haddane wuu furay, waa la iskhilaafay oo wuu furay. Markuu furay haddana wuu soo ceshtay. Mar saddexaad haddane wuu furay. Wuxuu yidhi khalaas, marka saddexaad waa dhammaatay, maxaa xale? Xal ma laha, maxaan samaynaa? Waxay tiri gabadha markay nimanka jeclaadaan waa khiyaano, wax ka khiyaano badan si waxu raadinayeen Ilaahi unbaa og. Waxay tiri anaa xal haayo. Maxaa waayo? Waxay tiri marka hore qaladaan isku aroosnay, soo maaha? Qaladsan isku aroosnay, waa isla baxnay. Haa, wadaadadan waxaa ka maqlay zawaajka oo qaladka laisku guursado ma banaano. Ayib, haddaa ka maqashay oo ogta inaysan banaaneen, maxaa u samaysay? Waxay tiri waaba waa wiilaadaa weydiiyey oo waxaa la yidhi ma banaano. Marka guurkeena hore dhanba waxba kama jiro, waxaan dhanba bog waayo, waxba kama jiraan. Maxaa sameeya waaye? Hadda min jadiid hooyadii aabahayga doono. Haye, gabadhii marka waa la doontay, waa loo diiday. Gabadhi waxay tiri maqla, ninkan inaan guursado. Almuhim, waxay tiri ani hore un soo guursaday, waa ninkan ani anaaba garoob anaa isku daraa hadday igu dari weyseen. Aabi marka wuxuu yiri waayahay, waa kugu daraa. Ilaahay markiisa gabadhii sheekha weydiis, waxay ku tiri sheekhu, ninkan saddex mar waa isoo furay, hadda ma isguursan karnaa? Warsi isu guursanay, saddex marood wuu kusoo furay, waaba kaaga dhamaatay. Nin kale ma soo guursatay? May, guurka hore khudbasiraad u ahaa, khudbasiraad u ahaa, laakiin guurka qalad ha ahaada, laakiin waa guur soo guursat sooma, uu ku furay, kusoo ceshto, uu ku furay, ha, laakiin guur ma oon jirinay ahayd. Murun sheekhii la murantay. Wuxuu yidhi war walaalay, murun uma baahni, waa kuu sheegay guurkaas inuu jirinay, maca salaama. Gabadhi marba sheekhi raadinay, marba sheekhi raadinay, marba sheekhi raadinay. Sheekhidii kulli wuxuu ku leeyahay saddexdii kaaga soo dhamaatay, ninkaa isma guursan kartaan. Almuhim, gabadhii ninkii iyadoo saas og way ogolaatay in lagu nikaaxo. Habeenkii la nikaaxay kadib waxay ku tiri ninki, waxay ku tiri niyo sheekheeraa raadi. Oo maxaa sheekhu raadina? Waxay tiri ana dhowr iyo toban sheekhaan waay, kulligood waxay ugu dheheen ma isguursan kartaan. Oo sheekhada hadalkooda naga daayo u dhahay. Hadda soo ninka kaa nikaax soo sheekh le maan haa, ayagaan isku daynaynaa. Sidii marka ninkii ay gabadha isku guursadeen. Gabadhii marka xoogo waxay tiri ord sheekh soo weydiiyey, wuu diiday. Waxay tiri waa soo weydiinay, wallahi ma soo weydiinay, kulleetigii ku dhagtay. Waxay tiri waa soo weydiinay, dii kale way furaysaa, waa ku furay uu dhahay. Subxaan Allah, say furitaanka u fududahay iyo qaladka lagu jiro fiiri. Waa la baxay, furitaankii meeqaa waaye? Kii afaraad waaye. Waa la isdagaalay. Sheekh sura wuxuu marka dambe waaye waa soo raadina, waa soo raadin. Sheekh waxay tiri waa kuba gabadhii marka sheekhay soo raadaysay. Maalin iyadoo wada joogaan ninkeeda wada joogaan, sheekh wacday. Markay wacday kadib uu sheekh wuxuu ku yidhi arrintaas samayseen. Sheekha marka fahamsiiyey oo wuxuu ku yidhi arrintaas samayseen waa ma banaano, xaraam waay. Oo si u banaaneen ninkii murmay marka si u banaaneen sheekhu ada diinta ma taqaani miya? Sheekh nikaax Marka wuxuu, sheekha ma u sheegtay idiin nikaaxay? Maya, asigabana ma weydiinin. Ma u sheegteen? Maya. Khalaas uu yidhi. Marka sheekha nagu nikaaxay dhinacaas ka dhig uu dhahay. Ta labaad wuxuu yidhi, guurkii horo cunugaa leedihiin soo maanaha, cunugaas wicil miya? Maya, wicil ma ahan. Muxuusan wicil u ahan? Waa aamuseen. Marka wicil miya? Maya, wicil ma ahan. Zawaaj shubhu ku dhashtay. Cunug khudba siraa lagu guursaday, dembi maa, shubha lagu guursaday, zina ma, cunug zina ma ahan. Idan cunugaas maadaama cunug shubha uu yahay, cunug sax uu yahay oo zawaaj ku yimi, zawaaj shubha ahaado, zawaajka siduu ku burburay. Gabadhii marka waa qanacday oo waxay tiri, aniga khalaas waa niyo saa ma shaqaynayso. Nin wuxuu waxaas ma shaqaynayso, waa naagteeda tama joogto. Almuhim, waa la isdagaalay. Ninka marka gabadhan waa taqaana ninka markay rabta inay furitaanka qalbood ay ka qabsato, waa la isdagaala. Waxay baratay weak pointskiisii baratay. Dhab, waa la isdagaalay. Ifur, waa ku furay. Furitaanka meeqaa waaye? Kii shanaad waaye. Shan furitaan ayay saas ku dhacday. Maxaa dhacay marka? Gabadhii waxay tiri, khalaas, maba i qabta, mana isoo ceshan kartid. Saas miya? Haa. Ma kusoo ceshi? Waa kusoo ceshi. Maxaa soo ceshanaya? Tiri, maba i qabin be, waabaa dhamaatay. Marka waa maqli wadaadada qalaad ay ahayd bina i qabtidba. Ninkii wadamada reer galbeedka la joogay, anigu cabaaduu galay, ani meelaan aada ma haysti, guri aan seexda ma haysti, keligii hadda guri ma raadsan kari, aan kula deganaado. Yaa dhibaatada dhacda fiiri, aan kula deganaado. Waa laba aan isqabin waaye. Haye, isma qabaan. Haye, gabadhi marka laba isqabi jirtay waaye, waa is yaqaanaan, jismigooda waa isbartay, waa lais yaqaanaa. Maalin maalmaha ka mid marka gabadhii hal guryaa la wada degan, cunuga ciyaar, cunugan kana aabihiisa, kana hooyadiisa, cunugaa seexday. Gabadha marka cunugeeda la ciyaaraysay, gurigeeday joogta. Gabadha markay dhow guriga joogto waa la yaqaanaa, dharkay gurigiisa gashanaysa. Ninkaana soo galay, almuhim wax biyo weydiinaya iska dhig gabadhii. Marka almuhim waa wuxuu rabay inuu la fara ciyaaro. Gabadhii meeshay celin laheeday, maya dhihi lahayd, iyadane waa si tartiib tartiib oo kaftaf kafta aan ahaan ku jirto. Wuu dareemay marka green light inay go green light inuu haysto dareemay. Marka wuxuu yiri, khalaas. Waa Ilaahay wuxuu ka qadaray meeshaas marka ninkan iyo habeenkaas inay zine isugu dhacaan oo uur ka dhashto. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Uuraa ka dhashtay, uur cunug oo zina ka dhashtay cunug. Gabadhii markii uurka qaaday markaasay ku yeertay, saacad ku yeertay. 3 bil markii martay cunuga gaart uu gaaray, way xanuunsatay. 4 bil uu gaaray, 5 bil uu gaaray, waxay samaysay mataqaana? Waxay tiri marka cunug waa soo ridaa. Ma soo ridi kartaa? Le cunug 5 bilood gaaray ma soo ridi kartid. Cunugii way dhashay. Cunug wuxuu noqday handicap. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay marka cunug mucaaq ah, xanuunsan, jiro ma jirto ilaa wuu qabaa. Cunuga sambabaduu la'yahay, maskaxdiisa waa dhiman tahay, wadnihiisa dhibuu leeyahay, airwaygiisa dhibaatuu ka qabaa, murqihiisa dhibaatay qabaan, lugihiisa waa qalqaloocan yihiin, immune systemkiisa waa daciif waaye. Jiro ma jirto ilaa way ku dhacday, way ku mashquushay. Marka inay ku mashquushay, waxay samayso ay garan weysay. Ninkii marka markuu arkay tan ku mashquushay, ninkii dhahay shiray guri ma haysti, meelan dega ma haysti, wuu ka guuray oo dhalinyarow la degay. Marka hore qalad uu la deganaayo, edab darri, akhlaaq darruu rabay. Markuu wuxuu rabay ka helay, haddana ay noqotay qof mashquulo, cunug ku mashquulsan markay noqotay, wuu ka guuray. Haddaba qaladkaas fiiriya. Arrintaa dhibaatada dhacday oo gabadhan shan mar in la furo, kadibna arrinta ay samayso, su-aashaan ku weydiinayo, qaladkeeda yaa iska leh? Ma waalidkaa iska leh? Ma gabadhaa iska leh? Mise ninkaa iska leh? Mise kulligood la isku daraa iska leh? Qisada intaasay ku eg tahay, laakiin waa qiso cibro leh, lagu cibro qaato, loo baahan yahay inaan ku cibro qaadano. Waxyaala ka mid faa'iidooyinkeeda qaar ka mid aan sheega, inta kalene idinkaa idin daynaya, soo qoro. Khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayno, caruurta ha la tarbiyeeyo, diin ha la baro. Qofka markii diin la baro, wixii xalaal ah iyo wixii xaraam la baro.
Wuu ogyahay wixii saxda, wixii qaladka ah. Laakiin caruurta haddaan cuntadooda keliya ka fikirno iyo jismigooda iyo dharkooda bis haddaan ka fikirno, ruuxii aan ka fikiri weyne, dhibkaasaa dhacaaya. Ilmaha aan tarbiyeyno, markay soo weynaadaane aan barno wixii xalaal ah iyo wixii xaraam ha la baro, wixii wanaagsan iyo wixii xun ha loo sheego. Nimanka wiilasha ha loo sheego gabadhay guursanayeen sifaadkeeda ha laga sheekeeyo, gabadha ha laga sheekeeyo ninka soo doonanaya sida laaga baahan yahay inuu ahaado ha laga sheekeeyo. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayna waxay tahay, gabadha walaashii ku socoto, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu waaye. Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ku jeclaa wuxuu ku yidhi, hadduu ku yimaado qof diin iyo akhlaaq leh, adiga iyo waalidkaagaba inaa aqbashaana loo baahanya. Qofaan diin lahayn, akhlaaq lahayn, wuxuu kuu taraayo ma lahan. Ninkan fiiri, akhlaaqna ma lahayn, diinna ma lahayn, nin balwad lahu ahaa. Asigoo intaas qalad sameeyey, haddana ka zinaystay, dhibkaas gaarsiiyey, finally muxuu ku sameeyey? Wuu aga tegey, gurigu aga baxay. Xataa inuu caawiyo wuu diiday, cunugiisnu iskuulkiiyuu diiday, telefoonku inuu ka qabtuu diiday. Isma naqaanuu yiri, maba ku qabiy ku yiri, maxaan ku falaa, maku guursana hadda waa yahay. Marka qofaan diin lahayn dhibaatadaasuu leeyahay. Axad salafaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, gabadheedii yaan ku daraa? Wuxuu ku yiri, waxaa ku darta nin diin leh. Wuxuu yidhi, hadduu jeclaadane wuu karaameynaa, hadduu nacani ma dhibaayo. Saas waaye marka ninka diinta leh. Marka gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho, qof diin leh guurso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidooyinka way badan yihiin, inta kale adiga soo qor, waqtigaa naga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kalo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, kana faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiye. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.